لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii أصول العقائد الدينية للعلامة الإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Waxaan ku jirnay towxiidka qaybihiisa awaakhirkiisa. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay towxiid alasmaa wasifaat iyo wuxuu ku kaamil noqdo, iyo towxiid rububiya wuxuu ku kaamil noqdo. Darsigan wuxuu ka bilaabmayaa haddana towxiidka towxiid alcibaada ama towxiid aluluhiya kamaalkiisa iyo wuxuu ku kaamil noqdo. Waxaa kaloo noo wehlida sidoo kale dadka maraatibta ay ka joogaan towxiidka, maraatibta ay ka joogaan si ay ugu kala sarreeyaan, iyo qofka ugu kaamilsan towxiidka oo idil. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa yatimu, ma dhammaystirmaayo, towxiidulcibaadati, towxiidka cibaadada loo nisbeeyey, cibaadada in Ilaahay loo keli yeela, xataa yukhlisa alcabdu lilaahi, ilaa addoonku u baraxtiro, tacaala, Ilaahay saa sarreeye, fii iraadatihi, doonistiisa, doonista uu wax doonayo iyo ulajeedka shayga uu ula jeedo, oo macnaha ficilkan waxa ku xambaaraya inuu Ilaahay u keli yeelo oo Ilaahay keliya ula jeesto cibaadadaas, oo macnaha meeshaasi aynan ku jirin axad kale loo qasdaaye, ee axadka loo qasdaa Ilaahay keliya uu yahay. Wa aqwaalihi, iyo aqwaashiisa oo cibaadada ah inuu Ilaahay ula qasdo oo Ilaahay u baraxtiro, wa afcaalihi, iyo afcaasha uu samaynayo. Marka saddexdaasba cibaadadu way gashaa, oo ah doonista marka koowaadba waxa ku xambaaraya shaygan inuu sameeyo waa inuu Ilaahay ula jeedo. Iyo sidoo kale cibaadada waxay noqotaa qowl, waxay kale noqotaa ficil la sameeyo. Intaasba miday ahaataba inuu Ilaahay u baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Wa xataa yadaca ashirka alakbara, iyo ilaa uu ka tegaya shirkiga weyn, shirkiga akbarka, oo ah cibaadadii wax ka mida uu noo soo wadaa inuu u leexiyo Allah subxaanahu wa tacaala axad aan ahayn. Almunaafi, kaasoo diidaya, litawxiidi, tawxiidka diidaya, kula almunaafaati, diidis dhammaystiran, oo macnaha hadduu ka hor yimaado hal mar uu tirtiraya, qofkii ku dhacaahi cibaado kale u hari maydo oo baaqi u noqon maydo, wixii oo dhan waa ka burayaan. Wa xataa yadaca shirka alakbar, ilaa uu ka taga shirkiga weyn, almunaafi, diidaya, litawxiidi, tawxiidkii, kula almunaafaati, diidis dhammaystira diidaya. Wa huwa, isagu shirkigu waxa weeyaan, an yasrifa, inuu leexiyo, nawcan, wax nuuc ka mid ah, min oo ka mid ah, min anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada mid ka mid inuu leexiyo, ligayri illaahi tacaala, Ilaahay axadaan ahaynna u leexiyo, Ilaahay axadaan ahayn inuu u leexiyo nuuc ka mida cibaadada. Tusaale ahaan iraadadiisii ayuu leexiyey oo axadaan Ilaahay ahaynuu u sameeyey camalkan, ayaa ku xambaaray inuu camalkan sameeyo. Ama qowlkii cibaadada ahaa ayuu leexiyey, axad kaloo bariyey tusaale ahaan, ama afcaashiisii uu leexiyey, axadu maaragtay uu nadar ka xirtay amase u tukaday ama u xajiyey ama u dawaafay. An yasrifa, waa inuu leexiyo, nawcan min anwaaci alcibaadati, wax ka mid ah anwaacda cibaadada, ligayri illaahi tacaala, Ilaahay axad aan ahayn inuu leexiyo. Taas marka towxiidku ka soo horjeeda oo si toos uga soo horjeeda, waa burinaya laga wadaa. Allah subxaana wuxuu sheegay inuu shirkigu camalka buriyo. Marka waa laba shay iska soo horjeeda oon isku meel geli karin. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ilahi wuxuu yidhi hadday shirki samayn lahaayeen waxaa ka buri lahaa wixii ay sameeyeen ayaa ka buri lahaa, camalkoodii ayaa ka buri lahaa. Ambiyada laga hadlayo markaas Ilaahay uu yidhi hadday shirki samayn lahaayeen camalkooda waa ka buri lahaa. Dadka ka sokeeyaana waa ka sii daran yihiin, hadday shirki ku dhacaan camalkooda waa ka buraya. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam waa lagu yidhi isagana: lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki la timaadid camalka waa kaa buraya. Marka shirkiga iyo waa iska soo horjeedaan iyo maaragtay cibaadada waa iska soo horjeedaan, waa iska soo horjeedaan. Haddii shirki la yimaado cibaadadii waa ka buraydaa. Mukhlis ma noqon karaa marka? Qof ikhlaas la yimid ma noqon karaa qof shirki la yimid? Suuragal maaha, waa iska hor imanayaan, waa iska hor imanayaan. Ilaahay marka dadka wuxuu faray cibaadada in loo keli yeelo, xataa yukhlisa alcabdu lilah, ilaa uu addoonku Ilaahay u baraxtiraayo, u keli yeelayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxa addoommada la fara oo keliya waxay tahay inay Ilaahay cibaadada u barax tiraan, Ilahay in u barax tiraan ayaa la faray. Facbud illaah, Ilahay wuxuu yidhi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Wa Ilaahay caabud, cibaadadana waxaa shard u ah mukhlisan lahu diin, adigoo Ilaahay u barax tiraya cibaadada, adigoo u barax tiraya. Markaasaa lagu sii adkeeyo layidhi alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Ilahay cibaado barax tiran uu leeyahay, cibaado wax loogu daray wax macnaa uguma fadhido. Marka tawxiid u dhammaystirmi maayo ilaa qofku ikhlaaska la yimaado. Sidaasaa la faray inuu la yimaado, fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, war Ilaahay bari idinkoo u barax tiraya layidhi. Marka ducadiisii hadduu ula jeesto axad kale, shirkii uu dhex fadhiyaa, acmaashii kalena waa ka burta, waa u dhammaatay. Ilaahay wuxuuna faray marka inaan keligiisa caabudno. Qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaa la ifaru yiri nabigu inaan Ilaahay caabudo anigoo u barax tiraayo cibaadada, sidaasaa la ifaray. Ambiyadii ka horreeyana sidaasaa la faray. Wasal man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Weydiiyaa la yiri ummaddii rusushii adiga kaa horreyday ma waxay lahaayeen Ilaahay mid ka sokeeya oo ay caabudaan? May lahaayeen? Ma jirin macnuhu, waxba kama jirin, waxba kama jirin. Keligood dhammaantood waxay caabudi jireen Allah subxaanahu wa tacaala. Marka addoonku waxay ku dhammaystirmaydaa cibaadadiisa, waxay ku dhammaystirmi kartaa inuu Ilaahay u barax tiro saddexdaa shay: iraadada oo ah baacidka camalkan ku xambaaraya, camalkan maxaa ku xambaaraya, doonistiisa inuu Ilaahay u barax tiro, iyo inuu u barax tiro qowlka uu ku hadlaayo iyo ficilka uu ku hadlaayo, intaba inuu Ilaahay u barax tiro ficilka uu samaynayo. Taas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa ku dhammaystirmi karaa. Marka waa inuusan leexin nooc ka mida intaas intaa lasoo sheegay, wax ka mid inuuna leexin. Iyo wax sheekhu wuxuu sheegay marka halkaas towxiidku wuxuu ku dhammaystirmi karaa oo ah towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada inuu ka dheeraado, si dhammaystiran uga baxsado waxa la yidhaahdo shirki iyo la wadaajin. Wa kamaalu daalika, arrintaas waxaa kaamil kasii dhigi kara an yadaca shirka, inuu ka tago shirkiga al asqara ee yar, shirkiga yar inuu ka tago. Wa huwa shirkiga yar waxa weeyaan kullu wasiilatin qariibatin, wasiilo waliba, wax waliba, jid waliba oo ku gaarsiiya, ama qariibatin, qariibo waliba oo ku gaar, wax waliba lagu dhowaado, dhowaansho waliba oo yatawasalu biha uu ku gaaraya addoonku ugu dhowaanayo ila shirki alakbari, shirkigii weynaa. Wax waliba shirkigii weynaa kaa ag dhowey kara, ama jid waliba gala shirkigii weynaa xaggiisa aada oo halkaas ku gey karaa, waxa weeyaan shirki asqar. Kullu wasiilatin, wasiilo waliba ama dhoweyn, qariibatin waa isku macno. Marka wasiiladu waa qurbaa loola jeeda. Marka wax waliba kuu dhoweeya ila shirki akbar, shirkiga weyn kuu dhoweeya, kalxalfi, alxalifu walxalfu isku mid waa, kalxalifi ama kalxalfi bigayri illaah, Ilaahay axad aan ahayn in lagu dhaartoo kale. Ilaahay axad aan ahayn in lagu dhaarto, meesha maxaa ku jira? Maxaa loogu dhaaranaya? Waxaa loogu dhaaranaya inuu la weyn yahay. Weynayntaasi say ku wada waxay ku geyn kartaa marka shirkigii weynaa ayay ku gey kartaa. Waxaad aa weynaynaydo inaad caabuddo ayay ku gey kartaa. Marka halkaasaa lagu qabtayba, meesheedaas ha joogto. Marka horeba Ilaahay axad aan ahayn yaan lagu dhaaran. Marka waxa weeyaan shirkii asqara muxuu qaacidadiisu waa maxay ama tacriifkiisu? Wax waliba kuu dhowey kara shirkiga akbarka ah. Kullu wasiilatin ama kullu qariibatin, wax waliba oo dhowaansho, wax waliba kuu dhoweeya shirkiga akbarka ah ayuu noqon karaa. Kalxalfi bigayri illaahi, Ilaahay axad aan ahayn in lagu dhaartoo kale. Wayasiiru riyaa iyo wayasiiri riyaa, riyaaga midkiisa yar, istustuska midkiisa yar, iyo wanaxwi daalika, iyo istustuska midkiisa yar. Macnaha waxaa meesha ku jira inuu istustusku laba u qaybsamo. Istustus waxaa jira fogaaday iyo mid marmar qofka qalbigiisa soo gala, haddana uu maaragtay uun kusii fogaaneyn, laakiin baacidkii iyo wixii ku xambaaray markii hore iyo laga yaabaa inuu ahaa istustus, kadibna camalkii Ilaahay dartiisa uu sameeyay. Allah subxaana watacaala waa diiday inuu lagu dhaarto axadan isaga ahayn. Isagay u bannaan tahay wuxuu doonay inuu ku dhaarto.
Lihaada nabigu wuxuu yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Qofkii doonaya inuu dhaarto oo Ilaahay ku dhaarto, haddii kale ha aamuso. Marka inuu qofku ku dhaarto waalidkiis aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo uu waxyaalahaas u yidhahdo, ama rasuulka Ilaahay iyo rasuulka uu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo amaanada sida carabtu yidhaahdaan aw alamaana iyo alxayaa, nolosha uu ku dhaarto ama amaanada ku dhaarto, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa alxalifi bikayr illah, Ilaahay axadaan ahayn lagu dhaartay weeyaan. Booskaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama iska aamusaale. Xadiid kalaa jir uu yidhi: man xalafa bikayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Qofkii Ilaahay axadaan ahayn ku dhaarta waa gaaloobay ama waa shirkiga ku dhaca. Marka shirkigaas iyo gaalnimadaas waa midkii asqarka ahaa, shirku lasqar walkufru alasqar weeyaan, kaas weeyaan. Marka dhaartaasoo kalea la mid yihiin inaad ka dheeraatid tawxiidkaagay kaamil yeelada dhamaystirayda. Wakadalika yasiiru riyaa, riyaaga midkiisa yaryar, istustuska, midaas iyadana waa waxay burinaydaa acmaashii kaa buri kartaa. Wuxuu isagoo uga duwan yahay inuu camalkii burinayo uu dhex galay, camalkii uu galay riyaagu waa u dhammaato, waa buraya, laakiin acmaasha kale buri maayo, acmaasha kale qofku leeyahay buri maayo. Ama shirkiga akbarka ahi isagoo acmaasha dhan uu kaa burinayo, halkaasi ku kala duwan yihiin. Waxaa kugu daliila xadiidkii Abu Hurayra radi Allahu canhu, nabi sal lla alay slam wuxuu sheegay saddex nin oo dadka ugu horreeya la cadaabaya ah. Waxaa ka mid ah saddexdaas nin shahiiday, sida macnaha dadka ka muuqatay ee araggooda u muuqatay, waa dagaalamay, Ilaahay jidkiisu ku dagaalamay, waana lagu dilay. Qiyaamaha lasoo taagaya, maxaa u dagaalantaa layidhi? Intaa ka hor Ilaahay nicmadiisa loo sheegaya, awoodda Ilaahay uu siiyey, aragga uu siiyey iyo maqalka iyo dhammaan cilmiga diintuu siiyey. Markuu yidhaahdo nacam waa jirtaa, aa leeyahay waayahay, maxaad samayday? Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahu aniguna waa dagaalamay oo dagaalamay ilaa dartaa la ii soo dilay. Saa leeyahay saas ma ahan, saas umaada dagaalamin, waxa u dagaalantay liyuqaala laka jarii, waa nin geesiya si lagu yidhaha, waqad qiila, waa lagu yiri, abaalmarkeeda waa heshay. Marka baacifka kugu xambaarayay camalkaas baacifka kugu xambaaraya inaad gaalada laysa oo la dagaalanto wuxuu ahaa in lagu yidhaha waa geesi, waana lagu yiri. Marka ajarkeedii banaankaadba kusoo heshayba, aakhira intaan la gaarin adduunkaa kusoo heshay. Awalna ujeedkaa waa gaabnaa oo intaas kaliyuu ahaa. Marka camalkaas waa ka buray, soo maaha? Waa uu ka buray camalkaas. Marka naartaa lagu tuuraya hele. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay nin cilmiga bartay iyo qur-aanka, si nicamta Ilaahay loo sheegaya isagana. Markaasuu laleeyahay maxaad soo qabatay? Suu leeyahay Ilaahu qur-aanka iyo diintan dadka baraya inta bartay aan dadkana barahay. Saa leeyahay maya, saas ma ay ahayn arrintuye. Waxaad sidaas u yeeshay tacalamta alcilma, cilmiga waxaad u baratay liyuqaala laka caalim, lagu yidhaha caalimaad tahay. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari, maana qur-aankana u akhrinayda in la yidhaha waa nin qaari ah ninkaas, Ilaahay cilmiga baray iyo qur-aanka baray in la yidhaaho. Waqad qiila, adduunkii baa laguu soo yiri. Kadibna naarta loo jiidaya. Ninka kale nin oo sadaqo badan uu ahaa, waxaa lagu leeyahay isagana nicamta Ilaahay markii loo sheega kadib uu qirto ayaa la leeyahay adugu maxaa soo sameysay? Suu leeyahay Ilaahow ma jiro jid oo sadaqa lagu bixiyo ilaa waa ku bixiyey, meel waliba khayr lagu baxaayo markaan arka waa ku bixi jiray. Saa la yidhi kadabta, adiguna beena sheegayda. Waxaa u bixida liyuqaala huwa jawaad, in la yidhahdo waa deeqsi ayaad sidaas u yeeshay, waana lagu soo yiri. Naartaa loo jiidaa isagana. Marka saddexdaasba camalkoodii waxaa ka buriyey riyaagaasa ka buriyey, riyaagaasa ka buriyey. Riyaagu marka waxaan idhi isaguna waa shirki, laakiin wuxuu uga bedelan yahay acmaasha shirkiga weyn, wuxuu uga bedelan yahay shirkiga weyn diintuu kaa saaraya, macnaa acmaasha dhan uu kaa burinaya, acmaasha dhan uu kaa burinaya. Culimaduna waxay ka doodaan shirkiga asqarka ahi naarta maku waariya iyo ma la dhaafaa shirkiga asqarka, ma la dhaafaa oo ma soo gelayaa waxa Ilaahay yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, si soo geli maayo dooda ka taagan. Marka sheekh wuxuu yidhi tawxiidku wuxuu ku dhammaystirmaa horta inuu ikhlaas la yimaado qof oo ikhlaas ku sameeyo iraadadiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Wuxuu kusii dhammaystirmaa in qofku uu ka tago shirkiga yarka ah ayuu kusii dhammaystirmaa, kaamil kusii noqda. Halkan wuxuu sheekhu ku dhameeyey raximah Allahu tacaala fasalkan Wannaasu fi tawxiidi calaa darajaatin mutafaawita. Dadku tawxiidkii markii la joogo waa ku kala sarreeyaan, tawxiidkii kusii kala sarreeyaan. Calaa darajaatin, darajooyin ay ku sugan yihiin, mutafaawitatin, kala sarreyda oo kala tagsan, bixasabi maa shay ayay maaragtay u dhigantaa qaamuu bihi ay u istaageen, oo min macrifati illaahi, ilaahay barashadiisa, iyo walqiyaama inay u istaagaan bicubuudiyatihi, cibaadadiisa. Heerkaasay kala joogaan. Marka kala sarrayntu waxa weeyaan heerkay ka joogaan min macrifati illaahi walqiyaami bixuduudihi, bicubuudiyatihi, ilaahay barashadiisa heerkay ka joogaan. Qofba qofkuu ilaahay kaga aqoon badan yahay waa kaga sarreeya tawxiidka. Qofba qofkuu kaga cibaado badan yahay, cibaadadiisu kaga barax tiran tahayna, waa kaga sii sarreeya isaguna. Marka barashada tawxiidka la baranayo waxaa ku kororta mansilada qofka uu ilaahay agtiisa ka joogo ayaa ku kororta. Mar walibaad ilaahay magacyadiisa macnahooda baratid, tilmaamihiisa macnahooda baratid, waxa Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaaman yahay iyo wuxuuna ku tilmaanayna nuqsaanta iska anfiye baratid, addoommada wuxuu ilaahay u galay baratid, wuxuu mudan yahay baratid, waxaad ka sarreydaa midkan intaas aqoon ama yaqaana laakiin meel dhexa soo maraayo. Wannaasu dadku fi tawxiidi, tawxiidkii, calaa darajaatin, darajooyinay ku sugan yihiin, mutafaawita, kala sarreyda, bixasabi maa qaamuu bihi, waxay u dhigantaa wixii ay u istaageen oo ah min macrifati illahi, barashada ilaahay ay barteen, iyo walqiyaami inay u istaagaan bicubuudiyati, cibaadadiisa. Oo taasi mirihii waxa weeyaan barashada. Markii uu barto cibaadadu la imaanaya, laakiin barashadii ka horeyda. Fa akmaluhum, kan ugu kaamilsan, fi hada albaabi, baabkan, waxa weeyaan man axad carafa gartay min tafaasiili asmaa'i illahi wa sifaatih, tafaasiisha macnaha si kala dhigdhigan u gartay asmaada ilaahay iyo sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi, ilaahay afcaasha uu leeyahay waxa uu sameeyey, wa aalaa'ihi, iyo ilaahay nicamta uu addoommada u galay. Lihaada suurado badan ilahay wuxuu ku sardiyaa nicmooyinka uu addoonka u galay, suurat alancaam iyo suurat alnaxli iyo suurat araxmaan iyo ilahay nicmo uu ku tex, nicmo uu ku tex ilahay addoommada wuxuu u galay, iyo suurada aad iyo aad u fara badan qur-aanka nicmooyinku addoommada u galo ku sheegay. Meeshaas waxaa ka soo baxaya Allah subxaanahu watacaala awoodiisa, naxariistu addoommada u naxariisanaya, tilmaamihiisa, wax badanaa ku jira meeshaas oo ka soo baxaya wuxuu ka mudan yahay addoonka. Marka wuxuu yidhi kan ugu kaamilsan waxa weeyaan man carafa, midkii gartay, min tafaasiili asmaa'i illaahi wa sifaatihi wa afcaalihi, tafaasiisha magacyada ilaahay. Magacyada ilaahay macaaniyay leeyihiin, macnayaalay leeyihiin. Macnaheedu qofkii garta. Addoonkii lagu yiri nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yiri inta laga soo dacwooday nin waxaa jiray safar amiir looga dhigay inuu dadka tujiyo, saxaabi ah. Marka mar waliba qul huwa lagu soo daraa wuxuu ku tujinaya. Markuu aayad suurad akhriyo ku ekaysamaayo suuradda, qul huwa gadaal uga daraayo. Markaasay dhaheen, rasuul allow, ninkaani wuxuu nagu baabaaxoona qul huwa iska akhrinayo, mar waliba qur-aankii ku tujiyo qul huwa ku daraayo. Macnaha waxay yidhaahdeen, maa qul huwa nagu tujiyo ama maa suurad kale nagu tujiyo, qul huwalaa ka daaya, muxuu isugu daraya? Markaasaa la yidhi, maxaa saas u yeeshay? Suu yidhi, suuradda waxay ka hadlaydaa tilmaanta ilaahay, aniguna tilmaamahaasaan jecla. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, jacaylkaas ilaahay jannada kuu geliyey, jacaylkaa ilaahay jannada kuu geliyey. Marka aqoon uu u yeeshay, aqoontiisiiyuu marka uu ku camal falay, kaamil kamaalkaasuu ka gaaray caqiidadaas iyo barashada uu bartay tilmaamaha ilaahay, tafaasiishooda bartay, iyo sida gaarka ah uu ugu yeeshay soo jeedka ayaa ilaahay jannada ku geliyey. Wa afcaalihi, ilaahay afcaashiisa, wuxuu ilaahay abuuray iyo siduu wax u maamulo iyo waxaasoo dhan. Wa aalaa'ihi, ilaahay nicmooyinku addoommada u galay. Wa macaaniiha, macnayaashooda barta, athaabitati, ku sugan, fi lkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada ku sugan. Almuhaymin maxaa laga wadaa? Aljabbaar maxaa laga wadaa? Macnayaal fara badan ay leedahay. Aljabbaar markaan soo qabanno, aljabbaar waxaa loola jeedaa addoonka addoommada midka qasba, isagoo midka wax qasboon la qasbi karin. Aljabbaar waxaa loola jeedaa midka addoommada ilaaliya. Aljabbaar waxaa loola jeedaa midka addoommada kaba, midkii jabriga u baahan. Walihaada ducada waxaa ku jirta wajburni, ilaahu ikab aa ku jirta. Midka kaba addoon waliba kabid u baahan, qalbigiisa la kabo, faqrigiisa la kabo kada. Kelimadaas kaliya xambaarsan saddex macno. Alcasiiz meeqa macnay xambaarsanta? Wahaakada. Qofkii inuu barto marka magacyada Allah subxaana watacaala macnahay ku fadhiyaan, jacayluu kasii kororsanaya marka, iyo inuu xaqooda gudo.
Macnaha kitaabka ugu sugan uu bartay, wa fahmihaa fahma, fahman saxiixan, fahmi sax ah ka fahmo. Famtala'a, uu markaa buuxsamay, qalbuhu qalbigiisu, min macrifati illahi ka buuxsamay barashada Ilaahay, wa tacdiimihi weyneyntiisu ka buuxsamayo, waa mirihii barashada, wa ijlaalihi Ilaahay weyneyntiisa, tacdiimka ijlaalku iska macnaaga dhow yihiin, wa maxabatihi iyo jacaylkiisa, intaasuu ka dhaxlaya. Walinaabati ilayhi iyo inuu u laabto, inuu u laabto, inaabadu waa towbo, inuu usoo laabto. Wainjidaabi jamiici dawaacii qalbihi ila Allahi tacaala, injidaabku waa inuu usoo jiidmo jamiicu dacaawi qalbihi, dhammaan qalbigiisa dacaawida ku jirta, ilallahi inay usoo jeesto. Dacwada waxaa loola jeedaa waxyaalaha addoonka jiidanaya oo ugu yeeraya meel, marka qalbigiisa oo dhan inuu u jiidmo ilallahi, ilahay xaggiisa. Dacaawida waa asbaabtii, waay asbaabtii jiidaysay. Shay waliba waxaa jirta sabab kuu jiidayda, ku jeclaysiinayda. Marka dawaacida qalbigiisa ku jirta oo dhan inay u jiidanto ilallahi tacaala ayuu ka dhaxlaya. Mutawajihan ilayhi, isagoo Ilaahay wajahaya, waxdahu keligiis xaaliya, laa shariika lahu, wax la wadaaga aynan jirin. Wa waqacat waxay dhacaydaa hu yiri jamiicu xarakaatihi, dhaqdhaqaaqiisa idilkood, iyo wa sakanaatihi deganaashadiisaba, fii kamaali aliimaan, iimaanka wax kaamil yeelaya. Afcaashiisa oo dhan wuxuu u gedinayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa afcaasha caadiga ah, afcaasha caadiga ah waxaa ka mid ah tusaalaha inuu hurdo. Dadka qaar ay hurdadoodu cibaado tahay, qaarna hurdadoodu caadigay tahay. Qofaa markuu hurdayo wuxuu u hurdayaa inuu cibaadada awood u yeesho, cabaar kadib soo kaco, qur-aanka akhrintiisa awood u yeesho, casharka inuu xaadiro awood u yeesho, salaada inuu tukado awood u yeesho. Midna waa iska hurdaa. Marka kan isaga wuxuu ka dhaxlay cilmigii Ilaahay uu bartay, barashadii Ilahay uu bartay, wuxuu ka dhaxlay jamiicu xarakaatihi, dhaqdhaqaaqiisa iyo wa sakanaatihi iyo deganaashadiisa, fii kamaal iimaan. Maanta hadduu shaqo aadayo, shaqadan Ilaahay dartiisu aadaya, inuu soo shaqaysto, wuxuu sadaqaysto, wuxuu ilmihiisa ku ilaashado, wuxuu naftiisa ku dhowro, wahaakada. Wuxuu yidhi walikhlaasi taami, dhammaan afcaashiisa waxay gelaydaa fii kamaali aliimaan, iimaanka dhamaystirkiisa, iyo walikhlaasi taam, ikhlaaska ee dhamaystira, alladii kaasoo laa yashuubuhu uunan dheehayn shay-un wax oo min alaqraadi alfaasidati, ujeedooyinka faasidka ah, wax faasida ayna kasoo gelayn meeshaas, wax ujeeda faasida ayna acmaashiisa kasoo gelayn. Fatma'anna wuxuu ku xasilay ilallahi, Ilaahay uu ku xasilay, macrifatan garasho uu garanayo, iyo wa inaabatan soo laabasho uu soo laabanayo, wa ficlan afcaasha uu samaynayo, wa tarkan kuwa uu ka tegaayo, xataa waxa uu ka tegaya Ilahay dartiisa uga tegaya, wa takmiilan dhamaystir uu dhammaystiraayo linafsihi nafsadiisa uu dhammaystiraayo, acmaashii wanaagsaneedna samaynayo, wixii xumeedna ka tegaayo, cilmigiina kororsanayo, wa takmiilan ligayrihi iyo keyrkiisa inuu dhammaystiraayo, inuu wax baraayo, u naseexaynayo, wax uu u baahan yahay siinaayo. Ilaa waa qeyb iimaankii ka mida, soo maaha? Ixsaankii iyo alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar waa qeyb iimaankaaga adiga ka mida oo dhammaystirayo. Bidacwati asagoo ugu yeeraa ilaa hada alasli alcadiimi, asalkan weyn oo tawxiidka asoo dadka ugu yeeraa, taasoo addoommadii kalena ku dhammaystiraya, cafwan, taasoo ku dhammaystiraya. Fanas'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, min fadlihi dheeraadkiisa, iyo karamihi, iyo waxaan weydiisanaynaa Ilaahay karamkiisa, deeqsinimadiisaan weydiisanaynaa, an yatafadala inuu nagu deeqo Allah subxaanahu watacaala calayna dusheena, bidaalika arrinta aan soo sheegnay, fadligaas inuu nagu deeqo ayaan Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay iimaanku inuu kordho iyo sarreynta lagu kala sarreeyo cilmiga asal u ah. Mar waliba heerka uu qofku ka gaaro magacyada Ilaahay barashadooda, tilmaamihiisa barashadooda, afcaasha Ilaahay barashadooda, aalaaga uu addoonka nicmada u galay barashadooda, mar waliba wuxuu ka faa'iidayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaado, inuu weyneeyo iyo inuu cibaadada keligiis u guto, dhammaan shirkiyaadka ka dheeraado, acmaashiisa oo dhanna ugu dambeynta ay noqotay lilaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay keliya inuu u sameeyo. Taasuu uu ka faa'iidaya acmaashiisa oo dhan, xataa kuwa caadiga ahi ay isku bedelaydaa cibaado. Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanayna marka inuu gaarsiiyo midaas. Aamiin. Ilaahuna wallahu aclam.